الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waxaan idinku rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku xifdiyo, inuu idin karaameeyo, idin sharfo. Waxaad dhibsanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac idinka mariyo, waxaad jeceshiina Alla idin jamciyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kolley warbixin yarna waa idin siinayaa, insha Allahu tacaala. Su-aashaas aan cinwaanka ka dhigtayna waxaan isku dayayaa bal inaan ka jawaabo. Waxyaabo badan oo aan hadda ka hor idiin sheegay oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan ayaad aragteen oo run iyo xaqiiq noqotay. Waxaan xaqiiq ahayn oo aan run ahayn oo aanan hubin ma sheegno. Ma ahi anigu weriye, mana ahi, ma garanaysaa, qof warka uu arko ama maqlo iska soo gudbiya. Marar badan waa laysoo wacaa, warar baa la ii sheegaa, waxaa layga dalbadaa inaan soo gudbiyo. Waxaan sameeyaa my own discretion. Anigaa baaritaan u gala, waa waraystaa, xogtaan raadiyaa, xaqiiqdeeda markaan helo, hadday xaqiiq yihiin isla markaasna ummadda dani ugu jirto, waan sheegaa. Haddii aan ummadda danteedu ku jirin ama aysan xaqiiq ahayn, layga sugi maayo inaan sheego, insha Allahu tacaala. Waa taas, waa qodob. Xayeysiis ma sameeyo. Dad badan baa isoo waco, waxay iga dalbadaan inaan xayeysiis geliyo. Xayeysiis ma sameeyo. Pagekan ganacsi iyo lacag maaha. Waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed iyo danaheeda, hadday tahay danaheeda diiniga ah iyo hadday tahay danaheeda fikriga iyo caqliga ah iyo hadday tahay kuwa cilmiga ku dhisan, hadday tahay kuwa sayniska ah, hadday tahay kuwa siyaasadda iyo maamulka iyo maaraynta dowladnimada Soomaaliyeed ku saabsan, inaan ummadda uga soo gudbino. Marka waa khidmo aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed. Wakti tiro badan uma hayno waxyaabaha dadku ay soo dalbanayaan oo ay ka mid tahay xayeysiis. Qaar baa waxay ku leeyihiin, ma garanaysaa, shiikhow iwarayso oo isoo qabo, ma garanaysaa, arrimo noocaasa. Marka intaasoo dhan waan ka cudur daaranayaa, ma sameeyo. Waxaa jira wariyayaal ku shaqaysta wariyanimada, waxaa jira dad siyaasiyiinta raadiya oo maaragtay soo qabta oo soo geliya. Anigu waxaan isleeyahay programkan isleeyahay ummaddaa danteedu ku jirtaa oo keli ah baan sameeyaa. Marka iga raalli ahaada haddii inta ay soo wacdaan aan idinka cudur daarto. Waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin, keligaa maaha. Waktina umaba hayaba noloshaydii caadiga ahayd, tii familygayga, tii communitygayga, tii, ma garanaysaa, shaqadayda, tii waxbarashadayda, tii, ma garanaysaa, laftigaygu inaan xog raadiyo. Waxaasoo dhan baa wakti iiga baahan. Marka marar badan haddaan kuu jawaabi waayo ama aan kaa cudur daarto, fadlan sidaa u arag. Waxaan kaloo rabaa qodob inaan hormariyo. Anigu marar badan hadalladan aan sheego iyo servicekan aan bixinayo, dacaayaad iyo aflagaado iyo cay iyo jaa'ifo iyo baa iiga yimaada. Waxaan ahaan karaa adigoo kale, waa iska aamusi karaa, howlahaygaan raacan karaa, danahaygaan wadan karaa. Oday, nin oday oo muxtarama oo bulshada uu dhex degan yahay xurmo iyo qadarin ku haystaanahay. Ma ahi qof ka danaysanaya howlahan uu qabanayo oo adduunyo uga danaysanaya, aakhiro wey. Marka waa iska aamusi karaa, laakin I decided not to do that. Sababtuna maxay tahay? If not me, who will? Haddaan anigu ka gabbado ee wadaadadayda aan dhinac ka raaco, sida ay wadaadadu qaar badan iishaan yidhaahdaan, "Shiikhow, arrintan dad badan oo khariban baa ku jira social media, qaar aan xishoon, kuwa aan la garanaya inay xalaal ku dhasheen iyo xaaraan ku dhasheen, qaar meel daran ku koray, kuwa aan muslimba ahayn oo islaamnimadu u xisaabsanayn, qaar akhlaaqda iyo nolosha aan la barin, ixtiraamka dadka waaweyn, ixtiraamka odayaasha, ixtiraamka culimada, ixtiraamka aqoon-yahanka, midna aan la barin baa meesha ku jira. Shiikhow iska daa, intaasoo nasiixa ah. Okay, waa yeeli karaa anigu marka anaa danaysanaya, naftayda keliyaana u danaysanaya. Aaway ummaddii marka Soomaaliyeed? Yaa u hadlaya? Yaa u maqan? Waxaa ka mid a waxyaabaha isoo gaara oo la ii sheego oo ma garanaysaa talooyinka ah, ma garanaysaa, ha magacaabin nimanka siyaasiyiinta ah si gaara qof waxba, yacni saas oo kale. Arrintaasi waxay khatar ku tahay horumarka shacabka Soomaaliyeed. Qofka haddaan la qaban, hadduusan ka baqayn any kind of repercussion, uusan ka baqayn wax, ma garanaysaa, accountability aysan jirin, cid ka daba hadlaysa aysan jirin, magaciisa aan lasoo qaadayn, taariikhdiisii madoobeyd aan la xusayn, ma garanaysaa, wixii uu ummadda u geystay aan ummadda loo sheegayn, dee waxa weeye intuu iska qaatuu iskaga tumanayaayo, berrina waa soo noqonayaayo. Weli waana hortaagayin kuwii badda iyo cirka iyo dhulka gatay baa weli ina hortaagan. Kuwii gaalada iyo Gabre iyo jawaasiista u ahay oo telefoonka marka wasiiradu shirayaan furayay telefoonka baa madax inoo ah, rabana inay madax inoo noqdaan. Weli waxay ku jiraan xafiisyada dowladda iyagoo jawaasiis u ah ajaanib. Al-Shabaab bay la shaqeeyaan oo ay u sheegayaan qofka la dilayo iyo meesha lagu dilayo. Waxay joogaan xafiis kasta iyo meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed laga maamulo arrimaheeda bay fadhiyaan. Haddii aan ummadda loo sheegin, ha shalay kuwii badda gatay maxaan u leenahay way gateen? There is no other reason. Ujeeddo kaloo ay baddeenna ugu saxiixi karaan Kenya inay ka danaysato ma jirto, aan ahayn inay dana shakhsiyeed ka qaateen, inay jawaasiis u yihiin oo lacag ka qaataan. Kuwii baa taagan oo shaakada qaba oo tay xiran oo raba inay xukun mar kale ay qabtaan. Dadka haddaan loo sheegin oo aan cidina ku dhicin, qofna uusan soo qaadi karin, shiikhow maaragtay afka la yiraahdo, soo ina ku soo meeraysan mayaan, soo ina dhex joogi mayaan, soo weligood ina ka danaysan mayaan. Innagu goormaan dan yeelanaynaa? Ummadda goormaan ka mid noqonayna? Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, qaar baa waxay yidhahdaan qabyaaladiistaa tahay. Taasi waa qeybta ugu sahlan oo maagisa oo la yirahdo. Horta qabyaaladiistanimadu gaalnimo maaha, waa wax ceeba oo qofku inuu qabyaalad iyo wax noocaas ka sheekeeyo waa wax aada u hooseeya. Laakiin ma garanaysaa, muhiimaddu waxa weeye ama saldhigu yahay, haddaan qabyaaladiista ahay, qoladan hadda cinwaanka ii saaran magaalada Garowgaan anigu ka imi, sida reer Garowgaan iska noqon karaa, raggaygaan ka mid noqon karaa. Siciid ilma adeer baan nahay, ilma adeer baan iska ahaan karaa, isagaan u hiilin karaa, sidiinoo kalaan tolkay taageeri karaa. Kuwiina qabyaaladda aniga igu sheegaya waxaa laga yaabaa inay Farmaajo iyagu qabyaalad ku neceb yihiin, inay iyagu Farmaajo qabyaalad ku neceb yihiin, laakiin aniga ay igu riixayaan iyagoo meel kore igaga xiraya. War 10 ka hooseeya isaga oo qabiil ahaan meeshaan isugu tagno, 10 laab, 10 laab iyo shan jeer, lix jeer, toddoba jeer, 10 jeer, dhowr iyo toban jeer, dhowr iyo toban oday iiga hooseeya oo iga sokeeya baan lay tusin oo aanan shuqul ku lahayn, oo siyaasiyiina oo siyaasadda dan kale oo raba. Ma ujeedaa? Marka waan iska noqon karaa sida tolkay, tolkana waa la baashaali karaa. Waxaa jira kuwo reer Puntland oo Puntland wax ka sheega, iyagaa wax ka sheega, iyagoo ka sheegaya qabiil wax ka sheegaya. Ile baashaanu meelna kuma istaagtee, waa canjeero, mid markaa qaadid mid baa ku xigta. Basasha laababkeeda markaad qaadid mid mid kalaa soo baxaya, ilaa bah bay tagtaa. Ha reera Maxamuud Saleebaan la yidhahdo waad maqasheen baan u malay, iyo Majeerteen iyo warkaasaa la sheegaa. Kuwa iyaga ah qaarkood shalay miidiya la taagnaa, reerahaasaa na dulmiyey baa markaan damco inaan ka dhacsho idhahdo war dadka yaan la dulmiyin, iyagiyo kacayaa isoo gala. Haa, Puntland ka rabta, haa, Farmaaja lacag ku siiya. Oday weyn oo waxaan arkaya maalin dhaweyd, oday weyn, Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, oday weyn oo shan jeer idhali kara, ani siri 70 iyo 80 buu udhexeeya, oo Facebooka iigu soo qoray, waxaa tahay khaniis khaniis dhalay. Subxaana maalik alquduus. Qof xataa iga yaroo xuna ma dhihi karo hadalkaa, oo ilmo yaroo ciyaar suuqa xataa kuma dhihi karo. Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, waa qof weyn oo intaa leeg. Wuu soo qorayaa, halkaas ku qorayaa, markaasay meeshaa u saarnaanaysaa, halkaasay u saarnaa, ummaduna ku arkaysaa. Noocyada waalida ah oo laga qaado social media ay ka mid tahay.
War social media dan baa loo soo galaa, ujeeddaa loo soo galaa. Ujeeddadaaduna waa inay ahaataa ujeeddo xadidan oo cayiman oo meel u socota. Aniga tayda anaa idiin sheegaya, waa dalkaas Soomaaliyeed, ummaddaas Soomaaliyeed iyo danteeda wey. Videogaas gadaasheeda yaal waa video qolo dhalinyaro samaysay, video luqadda Ingiriiska ku hadlaya wey. Waan soo gelin doonaa Facebooka. Wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya inay tahay meel dhaqan, inay leedahay nolol, inay waxtar iyo magaranaysaa haysato waxay u baahan tahay oo dhan, inaysan cidna u baahnayn, inay dad adkaysi leeyihiin, inaan burburnay, inaan laakiin soo noqonayno. Waxyaabaha niyadda dadka u dhisa ayaan anigu halkaan ugu jiraa. Ummadda waxaan u sheegaa wax ka farxinaya. Waxaan shalay ogaaday in qoladii rabtay inay doorashada waktigeeda dhaafiyaan oo islahaa waxaa ku guulaysanaysaan, waxbaad iskoorgaraynaysaan oo Farmaajaad wakti la'aan inta dhigtaan buu iska tegayaayo, intuu boorsadiisa qaato iska dhaqaaqayaayo, idinkaa meesha la wareegayo oo aan kaba fakerin, plan B ba aan lahayn, ayaa waxaa ku baryey waabaa ku baryey. Markii Dhuusamareeb looga tegey oo madaxweynuhu intuu baarlamaanka hor fadhiistay oo baarlamaanka ka hor khudbeeyey oo baarlamaanku uu magaranaysaa sheekadii aqbalay, qaar firimbi wataan u jeeday, gabar firimbi wadata, waxayna tustay madaxweynaha dulqaadkiisa. Waxay kaloona tustay caqli yaraanta iyada haysa, iyadu inay childish tahay oo ay caruur caruur tahay wayna tustay. Madaxweynuhu inuu dulqaad badan yahay, uusan dictator ahayn oo dagaalyahan ahayn. Ina adeeray dhammayso, wakti baa nagu socdee, wakti baa nagu socdee, firimbigaaga dhammayso, ka dharag. Ma ujeedaa? Waxayna tustay, ma garanaysaa, dadka, ma garanaysaa, baarlamaanka ku jira, macnaheedu inaysan ahayn qof kastoo baarlamaanka ku jira inuu qof macquula yahay oo aqoon iyo garaad ahaan labadaba u dhisan inuusan ahayn. Waxayna tustay oo kale oo aad u muhiima xorriyatul qowl, in la hadli karo, madaxweynuhuna uu ogol yahay in la hadlo, in firimbi lagu yeerin karo uuna ogol yahay, uu dhamayso, ku garaaca baar garaaca, bal inta sambabadu ku daalayaan iyo afku, kadibna markaa dhamaysatid fadhiiso. Dulqaadka iyo isu tanaasulka iyo magaranaysaa waxoo dhan inay isaga ka bilowdaan kuna dhammaadaan bayna tusto arrintaas. Waxaa kaloo ka soo baxday nimankii February 8, February 8, February habeenkii xabaday rideen, cirkay xabada u rideen, xaafadda Kaaraan iyo Hotel Jazeera agtooda xabada laga riday. Xabadahaas dabaaldeg bay ahayd. Beri subax inay iyagu ku yaacayaan Villa. Habar baa dhihi jirtay Villa Soomaaliya derbiyadaan uga daadanaynaa. Habartiina ma aana arag, cid soo daadatayna ma arag, wax yaacayana lama arag, ma garanaysaa, wax buuqaya lama arag. Magaaladii waa sawirkaas aad arkaysaan, saasay u qurux badan tahay. Subaxdii baa la ii soo diray video aan idiin soo geliyey. Waxay duulay, waxay dadku shaqadoodii bay wataan. February 8 waa la dhaafay oo February 9 waa la dhaafay oo February 10 baa berri loo socdaa. Nimankii markay ogaadeen inaan cidinaha waxoodii u fadhiyin, dastuurka sharcigii waddankuna uu yahay sharci ogolaanaya ilaa qolada meesha joogta la bedelo inay iyagu meesha joogayaan, ayay markiiba waxay soo dirsadeen ergo. Galmudug ergaa ka timi, Xamar bay timi, madaxtooyaday u timi. Intaas waa warbixin. Waxay sheegeen inay rabaan in laysku noqdo oo shir kale la wada galo, shirkii in dib loo soo celiyo. Madaxweynuhuna waa aqbalay arrintaasi. Waa innaga markay waa shalay xilligan 2-3 saacadood kadib wey u aqbalay madaxweynuhu. Waxaa ku xigtay oo soo baxday madaxweynuhu inuu ku baaqay in Garowe la isugu tago. Suggestionskii lasoo jeediyey waxaa ka mid ahaa Garowe, Baydhabo, Dhuusamareeb, miduun in la tago. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey in Garowe la tago, maadaama reer Garowe ay iyagu wax sheeganayaan oo intaa cabanayaan, iyagu intaa inay ka baxayaan ballanta, maadaama ay iyagu mar walba yihiin qolada lugta jiiday waxa hadda dhacay, iyaga iyo Jubbaland. Jubbalandna aysan hadasheen haddaan Garowe taageero aysan ka haysan. Indhala ma indhala ee taageero indhaleh weeye oo meel u socota, laakiin meelaynu rabno aan ahayn.
Haddaan madaxdoodu mid ahayn oo aysan iyaga isu keenayn, ma aysan taageereen. Axmed Madoobe iyo reer Puntland iskuma fiicna. That's a fact aan idiin sheegay. Reer Puntland, dadka degaankan ka degan Jubbaland, dulmi iyo burbur iyo dhac iyo dil bay ku hoos qabaan Axmed Madoobe. That's a fact. Waa wararka ay aniga markaan xaafadaha iyo joogno aan ka maqlo. Baabaha buu naga dhigay. Si kasta humiliation buu ku wadaa. Wuxuu ku wadaa barakicin iyo inuu ka eriyo gobolka oo isagu la wareego oo dadkiisa, yacni boosaskii iyo guryihii dhisnaabaa la dhacayaa. Falastiin ma garanaysaan? Falastiin wixii ay Yuhuuddu ku haysay buu ku hayaa reer Puntland iyo qabiilka ay matalaan, reerahaas hadda madaxda nimanka ka ah ay matalaan. Barakicin joogtaa buu ku hayaa. Wax qarsoodiyana maaha, waa wax public ah. Waay ay u daba socdaan marka? Maxay u xanaaqi waayeen nimankii dowladdaa dhisay oo dhexda u xirtay, Faroole ka mid ahaa? Maxay uga hadli waayeen iyaga tolkood iyo ilmaadeertood iyo qaraabadoodii oo la baabi'inayo, la barakicinayo? Maxay uga hadli waayeen? Waxay uga hadli karaan maaha, lama garanayo. Waxay uga hadli waayeen annagaa naqaan. Dantoodaa mid ah, jeebkooday u shaqaystaan, waxay u tashadaan oo u nool yihiin wax kale maaha. Waxay u nool yihiin inay iyagu noolaadaan, dan kama le ummadda Soomaaliyeed. Marka madaxweynihii wuxuu yidhi Garow waan ku qabanaynaa. Waxaa la yaab leh, waxaan idin tusayaa pagekaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 2 saacadood iyo bar ka hor buu soo geliyey, ma garanaysaa, Facebookiisa. Wuxuu yidhi shirka uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay uu soo tuuray buu yidhi. Koox ka mid ah beesha caalamka la wadaan oo ay koox ka mid ah beesha caalamkuna la wadaan. Muxuu ku doonayaa? Wuxuu ku doonayaa buu yidhi in uu muddo shirka inuu ku moodo oo isdhaafiyo shirka Golaha Ammaanka Soomaaliya lagaga hadlaya arrimaheeda socda hadda maanta. Wuxuu kaloo rabaa Puntland iyo Galmudug inuu iska hor keeno, maadaama Galmudug shirkii ku qabsoomi waayey, lagu heshiin waayey. Xagga haddii la aado inay Galmudug midhaa caroonayso buu ka dhigayaa. I don't believe that. Wuxuu rabaa oo kale inuu tusiyo inuu weli madaxweyne yahay oo aan madaxtinimadii ka dhammaan. Waxaan rajaynayaa buu yiri. Marka meesha u socda waa intaas. Waxaan rajaynayaa, aan idinla share gareeya pageka. Wuxuu keenay waali iyo confusion. Dadka qaarkood waa ay ku wareereen, aad bay ugu waasheen, meelay u dhaqaaqaan bay garan la'yihiin. Waxaa soo baxday arrimo la yaab leh baa ka soo baxay meeshii. Haddaaya hadalka waxaan ku qoray cinwaanka "Puntland horta yaa ka taliya?" Soo maydna arkayn? Puntland horta yaa ka taliya? Ujeeddadan ka lahaa tweetkaas iyo Facebookgaas inaan idin tusayahay. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in loo soo dhiibo talking pointska Imaaraadka iyo Kenya ay leeyihiin, in isaga lagu soo hormariyo, si isaga loo sharaxo oo looga dhigo nin maaragtay viable candidate ah oo madaxtinimada Soomaaliya loogu promote gareeyo, si baddii uu saxiixay ay xalaal u noqoto, si isaga loo tuso dadka, ma garanaysaa, Soomaalida ah oo meelahaas jooga, loo tuso inuu ninkan yahay nin, ma garanaysaa, diyaar u ah inuu dalka xukumo. Mar alla markii uu isagu marka siyaasadda ay Imaaraadku leedahay ama tweet gareeyo ama uu Facebookiisa soo geliyo, next time maxaan idin yidhi yaantii hore? Mar alla markaa aragtaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax soo geliyey, idinkuna waxaa akhridaan Puntland go'aankeeda raadiyo suga, waddadaasu maraya. Hadda ka hor baan idiin sheegay. Waxaan hadda ka hor idiin sheegay ba idiin caddaatay. 2 saacadood oo wax dhiman baa u dhexeeya tweetkooda iyo, ma garanaysaa, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebookiisa. Messageka isagoo kusoo hormaraa, isagaa gelinaya same words waxa uu yiraahday, iyaguna bay ku celinayaan. Inta uu dhahay ka daba dhahaya. Why? Madaxda iyaga xukuntaa mid ah. Waxaa wada xukuma Imaaraadka. Horey baan idinku sheegay, haddaa rabtid siyaasadda Puntland maanta ay qaadanayso, waxa ay ku hadlayso inaad ogaatid, waxaad soo akhridaa pageka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Twitterka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halkaa markaa ka soo akhridid, sug marka Way soo gaarayaan, waa imaanayaan. Wax alla wixii ku saabsan arrimaha Soomaaliya isagaa loo soo mariyaa oo ay ka qaataan. Ujeeddada laga leeyahay waxa weye, maadaama Puntland cidi aysan ka sharaxnayn, in Cabdiraxmaan ay u buunbuuniyaan inuu noqon karo viable candidate. Cabdiraxmaan isagoo bijaamo qaba ayuu baddii Soomaaliya saxiixay oo hotel ku saxiixay Kenya ku yaala. Wuxuuna ku saxiixay warqad hadda ka horna aan idin tusay oo ku jirta Facebookayga markaan Xasan Sheekh ka sheekeynayay inuusan ka fara marnayn arrimaha badda, uusan xalaal ka ahayn, ayaan idin tusay warqadda uu ku saxiixay. Warqad Kenya titlekeeda leh bay ahayd oo intay isaga kaga saxiixdeen bay u dirsadeen United Nationka. Xilna ka uu qaban maayo Soomaaliya. U malayn maayo Soomaalidu inay waalan tahay. Soomaalidu hadda waa miyirsatay, aad bay u miyir qabtaa oo maskaxdeedu usoo noqotay. Dadka noocaasihi siyaasadda Soomaaliya boos kuma laha. Waxaa kuu soo haray Puntland madaxdeeda. Puntland madaxdeedu waa dadka noocaasa. Dadka ay u shaqeeyaan oo iyagu ay matalaan dantooda ma wadaan, danta Soomaalida guudna iyagay ka dhaqaaqi la'da. Maxaa laysku haystaa Puntland haddii la yidhaha maxaa idinka khaldan oo idinka maqan? Gadaa naga maqan. Warma Puntland bay gada ka mid tahay? Xuduud xataa ma leeyihiin? Intay isu jiraan? Ma degaan oo dadkoodu ma degaan? Maxaa ka khuseeya? Waxa ka galay miyaa ii sheegi kara? Wax la garan kara maaha, waxna kama gelin. Mararka qaarkood dadka aan maskaxda badan lahayn oo aan aqoonta lahayn oo aan maskaxdooda maalin ee yaacahoo oo hor orda madaxda ciidanka aan sacaboolayda u aqaano meel kasta joogo, qurbaha u badan, waxaa laga dhaadhiciyaa waa isxignaa oo isku tol baa nahay. Ninkan habeen buu ina ka xigaa, ninkan isku tol baa nahayoo isku reer baa nahay, marka isagaa inoo sokeeya, aan isaga hiilino, wuxuu doona ha sameeye. Ma arkaysaa? Waa mucjizo, meel loo dhaqaaqo la garan maayo. Cid haba yaraatee qabanaysa oo magaranaysa wax ka keenaysaana ma jirto. Laakiin waxaa cajiib ah, yani dadka Soomaaliyeed ay ogaadeen horta khuraafaadkii laydiin akhriyi jiray February 8, February 8 inay dhammaatay aragtay. Waxaan arkay kuwo group ahoo kuwii Gabre u ahaa gacanyarayaasha, nin aan hadda ka hor halkaa idinka tusay oo baarlamaanka ku jiro, Geelle la yidhahda, Geelle, oo aan khalday oo ayri baarlamaanka Itoobiya ku jira, afku igaga dhacay, baarlamaankeenna ku jira, ma ujeedaa? Iyo mid shaqadiisuba ay tahay inuu Farmaajo caayo, Mahad Salaad la yidhahda. Shaqada uu haystaaba waa inuu Soomaaliya iyo caayo, isaguna Kenya u shaqey. Markii ma garanaysaa hoos laysu sii aadana ilaa Masar iyo meelo badan wax lagu tuun jiro, ma ujeedaa? Iyo qolyihii firimbiga lahaa iyo kuwa calooshoodu shaqaystayaala iyo qaar, ma garanaysaa, raba inay uun siyaasadda ka dhex muuqdaan oo la arko. Intay meel fadhiisteen bay waxay yidhahdeen waxaana la yidhahdaa Madasha Badbaadada Qaranka. Qarankan haddii la rabo in la badbaadiyo, idinka in laydinka badbaadiyo wey. Cidda la rabo in qaranka laga badbaadiyo waa noocaas meesha isugu tegay wey in laga badbaadiyo la rabo. Haddii la rabo Soomaaliya in la badbaadiyo, dadkaas calooshoodu shaqaysta baadiyu ka yimi, wax aqoona ma leh, xoolo uusan lahayn buu iska haystaa, isbitaallaa u dhisan uu boob ku dhistay oo uu ka dhistay Soomaali uu ka dhistay. Markaasuu leeyahay qaran baan badbaadinaya. Waxa iigu daran marka hadalkiisa baan dhegaystay. Qofka bini aadamkaa inuu hadalkiisu uu maqlayaa la rabaa. Wuxuu yidhi madaxweynaha xilkii waa ka dhacay, annagaa xildhibaana ahoo maaragtay dalka. Oo adiga goormaa xilku kaa dhacay? 2 bilood ka hor baa madaxweynaha, 2 bilood ka hor baa adiga xilku kaa dhacay. December 27 in lagu bedelay ahayd, Octoberna in la bilaabay ahayd doorashadii qofkii ku bedeli lahaa adiga. Marka adiga xilka kaa dhacay macno ma leh, laakiin nin kale xilka ka dhacay baa macno leh. Caqli xumada noocaasa baa waxaa lala dhex fadhiyaa baarlamaanka. Firimbiyaa la wataa, kab iyo jaqaf baa la wataa, si kale goortii wax loo qaadi waaye qoob iyo qaylay kaga soo hartay. Ma arkaysaa? Qoob iyo qaylo iyo cay iyo aflagaaday kaga soo hartay. Dadka noocaasi waa danleyda siyaasadeed. Siyaasadda dadna waa ka danaystaa, dadna dadkooday ugu shaqeeyaan oo waa public servant. Kuwani waa kuwa ka danaysta wey. Ma doonayna inaan wejiyo noocaasa mar dambe aragno. Waxaan ka codsanaynaa Dadka soo dirsaday ninkan jaajuuska ah oo isagu Itoobiyaanka ah oo TPLF haraageedii ah oo Geelle ha aado TPLF meelaha ay joogto, buurahay ku jirto ha ugu tago, ha la shaqeeyo. Baarlamaan dambe yaanaan ku arag. Mahad Salaad iyo wax lamida oo ma garanaysaa dadkaan ma garanaysaa aqoonta lahayn oo aan caqliga badnayna yaa naloo soo dirin. Ummadda ha loo soo diray dad aqoon-yahan oo dhalinyaro ah. Waxyaabaha aan dowladdan hadda joogta aan absolutely aan ku taageersanahay, absolutely, waxa weeye injection of the new blood into the political system. Dhalinyaro aad u badan baa weliba xafiisyo waaweyn ka shaqeeya oo meelo waaweyn ka shaqeeya oo dowladdan yacni numberka ku jira dhalinyarada ah xisaab male, ama askar ha ahaado ama shaqaalaha rayidka ha ahaado ama political post ha ahaado, dadka siyaasadda ka shaqeeya ha ahaado. Dhalinyaro aan caadi ahayn baa soo gashay, waana waxa aan rabno. Dadkii iska lahaa dalkan waa inuu dalka gacantooda galaa. Dadkii wax soo bartay waa in shuruudaha xildhibaannimada laga saaraa sheekada khuraafaadka iyo shahaadooyin shideeye laga soo qaatay iyo suuqa Bakaaraha in lagu soo galo waa in laga saaraa. Habar aan nolol haysanoo single mother aho, ma garanaysaa, wax aqoona aan lahayn iyo mid nolosha ka dhacday oo qurbaha meelay aada garan weydo cayr qaadata inay noo soo gasho, annagana waxna tari mayso, dalkana wax tari mayso, iyaduna wax istari mayso, waxoo dhan bay la haraysaa. Uma doonayno. Dad aqoon laa loo baahan yahay. Waa in minimum la yidhaha qof bachelor haysta oo la wacay jaamacaddiisii oo la yidhi transcript la kala imow xiran soo dir, la yidhi transcript xiran. Jaamacad haddaan apply garayno ama shaqa apply garayno, CV soo qoraan la yidhaha. CV-ga waxaa ka mid ah inaan soo gudbino aqoontayada. Marka aqoonta aad gudbisid waa la wacayaa jaamacadda. Waxaa leeyahay qofkaa ma haysaan, background checkup lagu sameeyo, qofku muxuu yahay, taariikhdiisu maxay tahay, muxuu qaban karaa, muxuu soo qabtay, muxuu qaban doonaa. Dhalinyaraan u baahannahay fresh blood oo dalka kaxaysa. Uma baahnin ila meerayso iyo circle one iyo meeshaan ka nimi inaan ku noqnoqono uma baahnin. Uma baahnin dad, ma garanaysaa, stalemate ah oo shaqadoodu tahay lugtaan hayaa, sida Siciidani in dadka madax looga dhigo. Lugtaan hayaa, waa hayaa, waa hayaa, anaa gaarsiinaya February 8, igu halleeya. Waa ogtihiin raggan, ragga inner circleka ay waa ogyihiin, hadalkaygu waa maqlayaan. Ragga aadka ugu dhow dhow wararka la iskula sheekaysto, lagu qoslo, qaxwaha lagu cabo, ha la yidhaahdo, waa hayaa, waa hayaa weeye, lugtaan hayaa, weli sii dayn maayo ilaa February 8. February 8 markii la gaaray, adiga waa ma kugu baryey. Marka ninkii weli waa madaxweyne ilaa madaxweynihii bedeli lahaa a keentaanna, isagaa madaxweyne ah, uma baahna inuu doorasho aado. Yaa hadda doorashada u baahan? Waa adiga. Leveragekii yaa lose gareeyey iyo xooggii uu lahaa iyo awooddii uu ku gorgortamayey? Waa adiga. Qofka nolosha ay ku adkaatay oo nolosha isku adkeeyey soo adiga maaha hadda? Ma ujeedaa? Adigaa isku adkeeyey. Macnaha yacni dadka noocaasa oo fikirkooda uu gaaban yahay oo ku kooban yahay qof baan lugta hayaa, in ummadda masiirkeedii gacanta loo geliyo waa nasiib darro ku dhacday ummadda Soomaaliya. Laakiin burburkay ka mid tahay, waa ka soo kabanaynaa. Videogaas waxaan gadaasheeda u geliyey inaan idiin sheego we have potential. Waa soo noqonaynaa, dib baanu u soo noqonaynaa annagoo Soomaali ah. Waxa ugu badan oo dhibaatadaas nagu dhacday noo geystayna, nimanyo, waa beesha caalamka. Ee arrintaa bal horta ogaada. Beesha caalamku federaal aanaan shuqul ku lahayn oo qabiilaysan, qabiilaysan, maamul qabiileed waa federaal qabiilaysan. Ile federaal waa taqaaniin, adduunkaad joogtaan, dhulkan aan ku noolnahay, aniga waddankan hadda aan deganahay waa federaal. Muxuu federaal ku yahay? Gobol walba iskiisu u madax bannaan yahay. Gobolkan anigu aan deganahay Alberta la yidhahda. Gobolka dhankan iga xiga Saskatchewan baa la yidhahda. Kan xagga iga xigana BC baa la yidhahda ama British Columbia. Gobol gobol shuqul kule ma jiro. Jaan isku xiranoo iska haysato oo reer hebel ay wada degaan ma jirto. Waxay ahayd inuu gobol walba uu dowladda federaalka toos u hoos tago. Ninka xukumaana madaxweyne maaha, lamana yidhaahdo madaxweyne. Governor baa la yidhahda ama premier, maamulo gobol ama guddoomiye gobol, magaciisu waa kaa. Guddoomiyihii gobolka waxaa la yidhi madaxweynea tahay. Waxaan ku qoslay shir madasha ceebeed aan u bixiyey oo qolo Heritage la yidhaahdo, iyaguna ka danaysta siyaasadda Soomaaliya iyo mustaqbal burburka Soomaaliya. Dad baa ku nool, dad baa ka danaysta oo ay u tahay job security. James Swan baa ugu weyn, ilaa NGO-yada iyo kuwa ugu hooseeya tag, siyaasiyiinta tuugta ah ay ka mid yihiin.
Dad badan baa ka danays, kuwa contractiya ka qaato oo acquaintances leh oo cid ku xiran. Dadka noocaasa oo tirada badan oo ka danaysta yay ka mid yihiin qoladan Heritage la yidhahdo. Waxay shirkoodiibaa waxaa la isku weydiiyey su'aal: madaxweynenimada ma ka tanaasulaysaan haddaad tihiin maamul goboleedyo, maadaama aydnaa madaxweyne ahayn? Madaxweynuhu waa kan Xamar jooga oo Soomaaliya oo dhan xukuma. Ma ka tanaasulaysaan? Markaasuu anigu ka tanaasuli maayo. Weligiis madaxweyne laguma yeerin, waana ku riyooday inuu madaxweyne loogu yeero. See buu uga tanaasulaa? Haddaaba loogu yeeray, chance buu uga helay. See buu uga tanaasulaa? Yacni waxaan ka baqay inuu wadnuhu istaago. Ninkaas waa nin aad u camal xun oo dhiigkar qaba. Waxaan ka baqay inuu wadnuhu istaago. Ilaahay baa igu og inuu wadnuhu istaago. Ma arkaysa? Ninaan saaxiib nahay baa wuxuu igu yiri, waa maalin dhoweyd baa waxaa u tegey ninay isku rag ahaayeen oo beri hore ay ugu dambeysay. Markaasu wuxuu yidhi, wax liitaa tahay buu yiri, baaba baa tahay, dowladna ma haysid, maamulna ma haysid, waxna ma kala taqaanid, jiq bay kugu tahay. That's why aanan kuugu imaan buu yiri. 3dii sano hadda, 2 sano iyo dheeraad aa soo joogtay, aanan kuugu imaan. Markaasaa waxaa la yidhi, isagiina takhtar baa loo qaaday, kiina halhaleel baa meeshii lagaga saaray. Waa labana saaxiib oo sheekaysanaya. Dulqaadka intaa la eg, qofka aan lagu aamini karin xataa kelmad in lagu yidhaahdo maagisa oo wadnuhu qalalayo, wadnaha qalalaya, baa ummaddii masiirkeedii gacanta loo geliyey. Qof aan garanayn meesha loo socdo iyo danta ummadda baa ummaddii gacanta loo geliyey. Puntland ninkaasay la burburaysaa, isagay la baaba'aysaa, gaajay ugu baaba'een dadkii deganaa Garoowe. Markaasuu wuxuu leeyahay, Gada maxaa ciidamada loo geeyey? Warba horta taada adigu ku filnow, taada ku filnow, oo middaan aad adigu ag joogtid oo baaba'day oo gaajada u le'anayso, masaajidada taagan, dadkiibaa masaajidada taagan, walaalayaalow, carruur baa iga baktiyeysa, lacag baa guriga ii taalla kaasha, mana qaadan karo. Dadkiibuu ku khasbayaa hadda uu leeyahay, xoog ku qaata lacagta, waa inay dukaamadii xiraa, xoog waa inaad ku qaadataan, haddaa qaadan weyda xabsigaan idin dhigayna. Ilmo yar oo dhalinyaro ah oo Facebook soo galay oo live sidaydaasoo kale wax ka sheegay dowla, ama mid aan waxbaba sheegin dowladda wax ka sheegin, mudaharaad meel ka dhacayo buu tabiyey. See u tabin kartaa? Xabsigu liinta ku cabaya. Dadka noocaasa baa ummaddii madax looga dhigay. Waxaan janiskan aan maadaama aan xasuustay uga faa'iidaysanaya Hiiraan. Hiiraan waxaan kula talinayaa ninka la yidhahda Dabageed, dhaaf dhalinyarada xirxiraysa, looma baahna caburis, jooji, cidna ha xirin. Hadday soo baxaan oo mudaharaadaan oo ay rabaan inay ku tusaan inay kaa soo horjeedaan, intaa u timaadid la sheekayso, la sheekayso. Inta u timaadid mikrofoonka ii dhiiba dhe. Waa dhalinyaro, energy baa ku jira, dalkooda iyo dantooday wadaan. Iyagaa waxay dareensan yihiin inay kaa soo horjeedaan. U daa inay kaa soo horjeedaan. Waxaa tiraa, waa ku mahadsan tihiin inaa ii sheegteen ra'yigiina, waana aqbalayaa inaa iga soo horjeedaan, laakiin idinkuma waafaqsanin ra'yiga, saasaan idinka saxnahay. Tus marka, tus, waxa u sheegtaa inaad ka odaysan tahay, inaad ka waaye aragsan tahay, inaad og tahay wax badanoo aysan ogeyn, sidaa ugu sheeg. Laakiin xabsi baa ku gurayaa iyo gabdhahana lama taabto, birimageydaa la yidhaha, gabdhaha lama xiro, gabdhaha lama xiro. Dabageed waa ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ah Hirshabelle. Madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa, Cali Guudlaawe, inuu u sheego madaxweyne ku-xigeenkiisa inuusan crack down samayn. Lama ogolo, dadka lama xiro, lamana caburiyo. Dadku ha iska qayliyo, ha iska buuq, maxay kuugu fadhiyaano macnaha? Waxaa la ii sheegay oo nin dhalinyaro oo isoo waco Yurub joogaa ii sheegay inuu igu yiri, wuxuu igu yiri, wuxuu ku hanjabayaa madaxweyne ku-xigeenku qofkii mucaarada haddii aad maqashaan inuu meel shaqo ka helay, inuu meel shaqo ka helay, ha la iisoo sheego, shaqada intaan ka qaado baan waxaan u dhiibayaa qof raggeenna ah, dadkeenna ah, taageerayaasha ah. Arrintaas sax maaha, waa ceeb weeye, waana xaqdarro. Waxa loo baahan yahay qof kaa soo horjeeda iyo kan ku taageersan labadaba adaa madax u ah. Waa waxa aan hadda ku haysano Siciid Cabdullaahi Deni, labada qoloba adaa madax u ah. War ninka kaa soo horjeeda madax adaa madax u ah. Garo inuu madax inuu yahay racyadaadii, inuu wax tabanayana garo. Meeshaad inta la fadhiisatay dhihi lahayd, maxaa idinka maqan, xaggee wax ka khaldan yihiin, maxaan qaban karaa, meeshaas weeye. Ma arkaysaa? Marka waxaad yeeshaan, Allah idin barakeeye, raggiina maamulada haysta, war dadka ha loo turo oo dadka ha la daayo. Reer Hirshabeelle Madaxdooda intaasaan leeyahay, daaya. Waxaan ku soo noqonayaa qodobkaygii hore. Doorashadii dhammaatay waa diideen. Farmaajo isagaa madaxa. Mid baa wuxuu qorayaa "Farmaajo bye bye, no cry." Farmaajo is not going anywhere. Adaa cry garaynaya. Qofka ooyaya maanta waa adiga, aniga maaha. Farmaajo wuxuu joogaa Villa Soomaaliya, waa madaxweyne weli, taygiisii baa u xiran, kursigiibu weli ku fadhiyaa. Cid, ma garanaysaa, uga daba imaanaysaa ma jirto. Ma joogto xilliyadii ay James Swan iyo ay ka talin jireen dalka lama joogo. Waddanka isagaa madax ka ah. Ma arkaysaa? Aday jiq kugu tahay haddaad ka caraysan tahay joogistiisa. He is here to stay. Waxaa ku khasbantihiin, anigu madaxweynaha aan kula talin lahaa, doorasho qof iyo coda wax ka hooseeya ha aqbalin, because leverageka waa lose gareeyeen. Adigu hadda what do you have to lose haddaad tahay madaxweyne Farmaajo? Waxba ha uga soo kicin. Waxaa rabaa doorasho qof iyo coda. Maya, lama gaari karo, waqti dheer bay qaadanaysaa. Intay gaaraysa anaa taagnaanaya meesha joogaya, cidna u dhiibi maayo, anaa gaarsiinaya. Doorasho qof iyo codaa la aadaya. Idinkaa diiday tii kaloo ah keenteen oo qorteen. Khalaas, middaasaan aadayna. Halkaas fadhiiso, jiq ha ku noqoto. Aday kuu taallaa meesha aadaysa. Ummadduna saasay rabtaa. Muqdisho ka garo, Garowe haddeer ka qaad, afti ka qaad intaa dhex tegtid. Hala saaro magaalada labadeeda dhinac, ha loo kala xashriyo. Ciddii Farmaajo taageersan xagga ha tagto. Garowe waxay ugu diidayaan inay dadku soo dhoweeyaan oo ay ku dul dhacaan oo ay dhundhunkadaan oo ay u ooyaan oo ay daba ordaan oo uu u muuqdo ninka dalka xukuma. Taasay u diidan yihiin, sababtaasay u diidan yihiin. Ma rabaan in la arko maxshar soo baxay. Waxaa Garowe joogo o dhan baa dibadda usoo baxaya haddii Garowe uu yimaado Farmaajo, and they know that. They don't want it, they don't want it. Marka waxay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, ciddii wax ka maqan yihiin ha raadsato. Qolada meesha hadda joogto madaxda waxba kama maqna. Dowladdii iyagaa haysta, iyagaa meesha xukuma. Villa Soomaaliya iska daaye, tallaabo ma qaadi karti. Waxaan akhriyey maqaal uu qoray nin la yidhahdo Cali Yare Cali, oo laygu yiri guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir wey, oo uu leeyahay nimankii mucaaradka ahayoo February ku hanjabi jiray aawe ya aawey buu yiri. February 8 waa la gaaray, car tallaabo qaada, car buu yiri. Car kelmaddaasuu isticmaalay, car. Hadda ka horna guddoomiyaha gobolka Cumar Filish baa yiri car action u bedela hadalkiina. Meeshaasay taagan tahay. Dadkuna dadkaasay rabaan oo madaxda ah bay rabaan, iyagayna ku qanacsan yihiin. Cid idin hiilinaysaana ma jirtee, idinku qoryihiinni soo gurta. In badanoo idinka mid ah mooryaan ahaan jirtay oo gaandhari ahaan jirtay, soo gurta wixiini, qoryihiinni soo gurta, bal isa soo biimeeya. Idinkii Haramcad is arka, Haramcad iyo idinku iswaraysta. Dalka dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, looma baahna, ma garanaysaa, qalalaase iyo khalkhal. Cid alla ciddii nabadgelyada khatar ku ah waa in Haramcad ay la dhiilgaraysaa, cid alla ciddii khatar ku ah. Marka doorashadii sharciga ahayd oo qof iyo cod ahayd oo shacabka la aadayay, sababtaa uga cararayseen waad ogtihiin. Garow oo dhan Farmaajay dooranaysaa, iska daa cid kale. Kismaayo hadda haddii la geeyey Farmaajo, 90% isagay dooranaysaa. Ma ujeedaa? Hadal ma leh, umana baahna, ma garanaysaa, facts iyo inaa u raadino. Ku sii daaya, ha la arko. Idinku maxaa uga baqaysaan? Keensada ninkaa wadataan, nin intay isugu tagtaan ama laba ama saddex keensada, la tartama, ummadda kula tartama, shacabka kula tartama. Balaayaa jirta oo aad dadka u sheegtaan, baluu hayaa, dadkii waa baaba'shay, fakri baa jira, wixii la rabay ma qabto. Soo saa maaha? Dadku waa ogyahay wax loo qabtay iyo inaan wax loo qaban iyo waa ogyihiin inay idinka raysteen iyo inay idiin darsadeen. Dadkaa og. Let the people judge. Ku sii daaya dadka doorashada, doorashada dadka ku sii daaya, and let's see what happens. Markaasaan odhan karnaa ninkan waa nin xun iyo waa nin fiican. Let the people judge. Soo dadka maaha serviceka la siiyo in laga doonto xilka oo la yidhahdo ma idiin hayn karaa, intaasaan idiin sameeyey, ma idiin hayn karaa? Maya. Okay, nabaday, yaa idiin hayn karaa? Kaasaa noo hayn karaa, ugu dhiib, ku sii daaya, iska dhaafa dhagdhagta.
Waxa ugu daran oo ay noo geysteen beesha caalamku waa waxa la yidhahda federal system. Ma aha federal, waa wax pseudo federal la yidhahdo, u eg been federal, been beena wey. Waxay ku qoran tahay buuggii Ingiriiska lagu qoray oo Soomaaliya shanta loogu qaybinaya ku qoran tahay. Waxay ku qoran tahay Mililiq iyo Xayla Salaase systemka iska dhaxleen oo shanta Soomaaliya loo qaybinaya. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo bedelaya wuxuu ka dhigay 4.5, 4.5, oo dadka qaarkood five ka dhigay, point five ka dhigay. Laakiin Soomaaliya in shan loo qaybiyo waxay jirtaa, wax cusub maaha. 30kii sano aan burburnay wax dhashay maaha, waa wax ugu yaraan 50, 60 sano ka hor la qoray wey. Iyaguna intii bay noo keeneen beesha caalamku. Waa ka gudbaynaa. Soomaalidu waa dad Ilaah leh. Waan ka fool dhaqan, insha Allahu tacaala, shidada nagu dhacday iyo dhibkana gaaray. Waan ka soo kabanaynaa, dib baan usoo kacaynaa. We will get back up after fall. Waa dhacnay, laakiin waan soo noqonaynaa, waana muuqataa inaan soo laabanayno. Nimankii bahashan ka qaraaban jiray siyaasaddana dee gurigoodaa biyo ugu galeenoo waa kuwaas kiish baa lagu kuusay, meel yaray ku aruursan yihiin, nafna male, waxay hayaan male. Shir jaraa'id, shir jaraa'id imisaa wadaysaa? Imisaad wadaysaa oo shir jaraa'id wadaysaayoo aad shaqo ka dhiganaysaa? Ma garanaysaa? Kuwa caytamaya waxaan leeyahay, adeerayaalow, haddaydinaan u adkaysan karin warka, warkaygaan iyo meeshaydaan anaa iska leh. Go home, iska taga oo waxba caytaminin oo idinku ajarkiina iska khasaarinine. Orda, waxaad yeeshaan iska taga. Anigu waxaan idinku baaqayaa, qofkii caroonaya, waxaanaan sheegaa waa saan, sidaanay sax ku yihiin. Haddaad wax kale aaminsan tahay, meeshaan waa qalcadaydii, anigaa memberkan iskale. Facebook hadda kahor baa waxaa layihi memberun man laa mimbara lah, qofkaan mimbar lahayn buu member u yahay. Marka qolyahaas caroonaya oo xanaaqaya waxba idinma tari karo, sidaasay ahaanaysaa. Idinku iska carara oo iskaga baxa, waxba haislugo, dhiiggana ha isku karinina. I will keep saying what I'm saying over and over and over and over again every day. Saasaan u hadlayaa. Marka maalin walba ma xanaaqaysaa? Ma dhiiggaa kugu karay? Ma caytamaysaa? Ma iska tegtid? Ma pagekayga block iska saartid si aadanba u arag warkayga? Ma ujeedaa? Ha isshidaynine, shaqo yeelo. Cid kuu yeertay lama arko oo ku tiri kaale halkan daawo. Hadday dhib kugu hayso warkaanu, adeerow, raggaagu waa badan yihiin, wayna daawadaan, ciil bayna u baktiyaane. Adna ciilkaasaad u dhimanaysaa, ma garanaysaa? Waxba qof Facebook ku jira maxaa ka qaadi kartaa? Gurigaygii baan dhex fadhiyaa, in my own house. What are you gonna do to me? Adiga unbaa nafta iska qaadaya, soo maa? Aad ha isu rafaadin, naftana ha iska goyn. Nimankii odayaasha ahaayoo hawshan ka shaqeyna waxaan leeyahay, guul baa gaarteen, saa rabteen bay wax u dhaceen. Madaxweynihiina wuxuu iska helay mandate aan limit lahayn. Mandatekii hore 4 sano ku ekaa, February 8 buu ku ekaa. Kanu meeluu ku egyahay lama arko. Ilaa lay bedelo wey, waa ilaa lay bedelo. Ma ujeedaa? Ilaa lay bedelo anaa xukunka jooga. Shiday idinku tahay. Marka idinkaa balaayada ka shaqey, jinni ninkii keenaa bixiye dhahaa Soomaalidu. Soo doorashadii laydinkuma kari waayeen? Hayna ka daaya, doorasho ma rabno. Waa haysanaa madaxweyne, madaxweynihii iyo baarlamaankiiba waa joogaan, shaqadii way soconaysaa, xukuumaddii waa joogtaa, ra-iisul wasaarihii waa fadhiyaa, xafiisyadii waa furan yihiin, lacagihii sidii bay weli u baxayaanoo mushaharkii dadkii February Farmaajaa siinaya. Bisha February markay dhammaato, March isagaa bixinaya, Abril isagaa. Dadki shaqadoodii bay wataan, goodii bay wataan, dekedihii waa degayaan, airportadii weli waa duulayaan, qaadkii weli waa xiran yahay, imaan maayo qaadkii. Hadday qaad cuni lahaayeen oo isku waali lahaayeen, isagiina waa laga joojiyey, qaadkii imaan maayo. Hawshu isbedeli. Kenya waxba heli mayso, Imaaraadku soo geli maayo dalka. Sideedaas ay ahaanaysaa. Idinkaana ka shaqeeyey. Marka waxaan idin leeyahay, mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen, aad baa noola shaqayseen. Dadka iyaga shacabka ahi sidaanaan rabnaa, doorasho ma rabno. Nin baa noo jooga madaxweynaha. Islaamku suu ahaan jiray, nin baa la dooran jiray, isagaa weligii ahaan jiray ilaa uu ka dhinto. Ma ujeedaa? Marka ninkaasaa noo haynaya xilka, shaqaduna way soconaysaa. Caalamkuna saasuu, Afrikana waaba ogtihiin oo lagamaba dego, lagamaba dego. Marka Afrikaanu dib ugu noqonaynaa, dhaqan Afrikaan idinkaa keenee, bal ka gura, ka gura. Idinkaa laydinka kaxayn waaye, miraha ka gurataan aan aragno.
Intaasaan maaragtay insha Allah ku gabagabaynayaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ha la nasto, ha la farxo, hana la baashaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.